Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa xooga gaafaana oo u gudbay deegaanka Oromiya iyo dagaalo xoogan oo ka socda deegaankaasi kadib markii saardiyeen dadka deegaanka waa gobolka Oromada ee ku dhaqan, kuwaasi oo diidan inay usoo tallaabaan jabhadda Faano. Maxaad kala socotaa wasiirka ugu musuqa badan gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, ninkaasoo sirdoonka iyo weliba laamaha dabagalka dakhliga ay ku hayaan dabagal xoogan sidii maxkamad heer federaal iyo mid deegaan loo geyn lahaa? Dhanka kale, 33dii oday dhaqameed ee kasoo jeeday gobolka Doolo oo daaha laga qaaday, kuwaasi oo loo boqooliyo gobolka Doolo. Haddaba wararkii ku gadaamanaya deegaanadaasi ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Waxaa ka hirgalay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee 3 bilood ka hor isku gacan saaray deegaanadaasi iyagoo la walaaleeyey, dhanka kalena diyo iyo weliba aan idhaahde saamaxaad halkaasi laga curiyey. Dhanka kale, degmada lagu magacaabo Shilaabo oo dhanka Soomaaliya waa Galmudug xuduudda kale leh oo in dhawaalaba shaqaaqa ay ka taagnayd, maxaa ugu dambeeyey? Maleeshiya beelaadkii oo hub aada u culus kusoo urursaday xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhanka uu kala wadaagaya weliba Liyu Booliska oo laga horeynaya halkaasi, iyada laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa. Dababka ka kacahaya gayiga Soomaaliyeed yaa ka dambeeya oo dabkan hurinaya, maadaama deegaanada kale amaba qoomiyadaha kale aysan ka dhicin wax dab ah oo baabi'inaya hantida Soomaaliyeed? Haddaba xog dhammaystiran ayaan daawadayaal idinku haynaa cidda ka dambaysa dababkan iyo weliba qorshaha laga leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijkaas iyo qodobo kale ayaynu ku qada dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka diyaar u ah oo inta badan soo indhaindheeya alaabaanaha igula sugan dhanka istuudiyaha waa Master Shide oo asagu ka faallooda xaaladahaasi. Balse daawadayaal, dhanka Soomaalida waynu usoo noqon doonaa. Haddii aynu ku horeyno jabhadda Faano ee u gudubtay dhanka iyo dowlad deegaanka Oromada iyo saaxiibka Shida Shidow, ee qoladii ee Faano la odhan jiray waxayba u gudbeen dhanka iyo deegaanka Oromada, maxaa ugu dambeeyay?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xogaga Faano cutubyo ka tirsan ayaa waxay ka tallaabeen bariga gobolka Waleega oo deegaanka Oromiya, halkaas ay ka bilaabeen howlgallo ay ku beegsanayaan dadka hayb ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Sidoo kale waxay weeraro culus ku hayaan tuulooyinka ee maaragtay maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin iyo ciidamo dowladda qeybo ka mid ah iyo dadka rayidkaaba guud ahaanba, ayagoo dabka saaraya. Marka waxaad moodaa baa layidhi Faano tallaabada ay qaaday inay tahay tallaabo argosia oo dagaalkii ka socday gobolka Axmaarada ee u dhexeeyay milatariga iyo xoogaga Faano ee dagaalada culus ay halkaasi ku dhex marayaan, inay Faanadu ay cutubyo ka mid ah ciidankooda ay u daabulayso gobolka Oromada si ay halkaasi dagaal uga furan ama dagaal argosi lagu sheegay. Faano tallaabada ay qaaday waxa ay dowladdu ku macnaysay iyo dadka Itoobiya oo dhanba inuu yahay barnaamij ah argos oo ay u arkaan ciidamada deegaanka Axmaarada ka dagaalamay inay ciidan Oromo yihiin, inay ciidan dadka Axmaarada baabinayihiin. Kadibna ayaguna go-aan ku gaadheen, inkastoo dhimanayaan oo dagaalla ay ku jiraan, dadkoodiina ay xabadda ay maarata ay ku dhacaysa labada dhanba, inay halkaana dagaal kale ay ka furan oo ku jabhadeeyaan. Marka bariga Waleega ka tallaabeen, markay saa uga tallaabeenba meel bay dhul oo gobolka Oromada oo jid weyn oo halkaa magaalooyinka Oromada isku xidha ay hawdka galeen, isbaaray halkaa dhigteen, bas dhan oo dad waday 40 qof ay soo fadhiisiyeen. Waxii aan Oromo ahayn qoomiyadaha dalka Itoobiya noocyadooda kala duwana way fasaxeen. 40 qof oo Oromo ay qudha ka jareen oo halkii ku togteen oo madaxa kaga gooyeen.
oy dileen
Haddana tuulooyin kale ay weerareen oo iyadana dad badan ay ka barakiciyeen oo ay ku xasuuqeen. Marka waxaad moodaa dagaalkii inuu noqonayo dagaal u dhexeeya Axmaare iyo Oromo iyo wixii dowladnimadii iyo qaabkii dowladdii dhahaysay sarreynta sharciga iyo jabhadaan la dagaalamo, argixisaan la dagaalamo meesha ka bixdo ayay u badan tahay. Qoomiyadda Oromadu hadduu barnaamijka sii socdo qudhigeedu weer bay qaadayaan.
40 qof bay qudha ka jareen.
40 qof oo Oromo ayay qudha ka jareen. Marka haddana weli duurka bay ku jiraan, dhulka Oromada ku jiraan. Marka qoomiyadda Oromada maxaa la gudboon baa leeyahay? Qoomiyadda Oromada nimankan waxay u sheegayaan inay Oromadu ka dagaalamaysa Axmaaro oo Oromo dhan loo dabaabulay gobolka Axmaarada, ay dadkan shacabka baaba'aya elele maalka 800 baa la dilay, 1000 baa la dilay laleeyahay, inay Oromo laynasay aamintay Faano. Marka waa dhalinyaradii Axmaarada oo ayaguna u tegay inay dad laayaan, jabhadeeyaan, cid kastoo ka daba timaadana ay miino u aasan la dagaalamaan. Marka barnaamijka Oromiya Axmaaro inuu isu bedelayo ayaa uu dagaalka Itoobiya u egyahay, oo dagaalkii dowlad iyo u dhexeeyay iyo jabhad inuu meesha ka bixi doono, uu dagaal noqon doono laba qowmiyood u dhexeeya. Arrintana dowladda fashil weyn bay ku keeni doontaa, sababtoo tahay haddii qowmiyad baashu isu bedesho, haddii Addis ay ka bilaabaan, haddii dad shacab oo Oromaa la laayo, Oromadan markay xanaaqaan, nimanka waa niman madax yar waay, haddii xanaaqaan Addis Ababa ayay ka bilaabayaan bahash oo Axmaarada joogtay weerarayaan.
Inkastoo markii horeba Axmaarada Addis Ababa aada loo weerarayo, guryahooda ku wada gabanayeenoo ay dowladdu si gaara ay u beegsanaysay. Marka arrintan dowladdu walaac badan bay ka muujisay shacabka ay Faana ay ku leysay gobolka Oromiya iyo qorshaha ciidamada ay xaggaasi u rartay, ayadoo halkaasi military badan laga howlgeliyey, dowladduna ay doonayso inay xuduudaha Oromadu ay la wadaagtay Axmaarada ay xidho si ay Faanada uga soo tallaabin, dagaalkan uun siyaasad kale u yeelanin. Faana waxaa la wada ogsoon yahay inay dagaal culus dowladda kula jirto, oo haddadan ba ay maalmahan dhul badan soo qabsatay, ciidamada Eritrean ay soo hubeynayaan, ayagoo markasta ciidamo cusub oo maarata lasoo tababaro ama dhalinyaro yaryar oo dhowr bilood tababara lasoo siiyo si qoriga loo rido oo laga keenay dhanka iyo Eritrea ay dagaalka ay kusoo biirayaan, ay Faanada ay xoojinayaan. Haddana kana waddo kaloo furantay ayaad moodaa oo dowladda ku furantay.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xaaladda Itoobiya gebi ahaanba waa axaad moodaa in ay ammaankeedu uu god dheer kusii dhacayo. Waan garanay. Haddaan usoo dhadhacno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka ugu musuqa badan baa layidhi heer federaal iyo heer deegaan ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaa waan kusoo noqon doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan ka horreeyo 33da oday dhaqameed ee kasoo jeeda gobolka Doolo ee halkaa, maxaan ku dhahay, waa horaan halkan ka tabinay 3 bilood ka hor, ee Goday ku xidhnaa ee haatan laga soo daayey loona boqoriyey, maxaan ku dhahaa, gobolka Doolo. Maxaa iyaga ee halkii heshiis baa dhacay baa la nabadeed oo halkaasi hadda dhib kama jiro. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta odayaashan waxay xidhnaayeen 3 bilood iyo ka badan, taqriiban 4 bilood ayay magaalada Goday si sharci darraa ugu xidhnaayeen.
Haye.
Weligoodna maxkamad looma keenin. Dowladdu way iska soo xidhay, waxay usoo xidhay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye qof lasoo xidhay oo haddana cadaalad darro u xidhan oo wax loo xidhan la garanayn, kii soo xidhan uun garanayn, kuu u xidhan yahay xabsiga ku ilaalin uun garanayn, kii maxkamadda ahaa ee maxkamad adduunku, wadda adduunku maxkamaddu leeyahay sharci maxkamad baa jira, maxkamad sharciga dalka wax ka sarreeya male. Ninkan odayga ee lasoo xidhay ee wax dembi aana lagu hayn ee iska xidhan, inay maxkamaddu ka hadasho, cidda haysata ay maxkamad kusoo ogtahay fiican oo ninka soo xidhay maxkamadda kusoo ogo. Odayaashan waxaa laga soo afduubay Wardheer baa laga soo afduubay. 33 oday bay ahaayeen. 4 bilood bay magaalada Goday u xidhaan, xero liyu boolisku ay leeyihin ay iskaga xidhan yihiin. Marka dowladda deegaanka Soomaalida maantana intii maxkamad la geeyey maxkamad mayna fasixin. Ninkii xadhigga ku hayay ee xabsiga ugu jireen unbaa go'aan ka gaadhay oo yiri, war odayaasha qureecna uma geen kara, kharash uma hayne, bas ko saar xaafadood ku celiya. Marka meeshan waxaa ka jira dhibaata ka jirta gobolka Doolo. Dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay ee dadkii dhowr iyo tobanka iska dilay ee arrintoodii ay dowladda iyo oday dhaqameedka dowlad deegaanku ay galeen, waa kii la xaliisaan wada ogsooneynba ee xalkoodii la galay ee dhameeyey, mag iyo waxii kale tabanayna loo kala qaaday, hawshoodii la galay, si walaalnimo ah loo galay, si dowladnimo ah loo galay. Laakiin midda ay cadaalad darradu ka jirtay ee dowladda Mustafa Marre lagu taageereen ayaa rag wada 80 jira ah oo wada gadhcas ah in intii lasoo afduubo oo sonkor iyo pressure iyo dhiikar iyo stress wada qaba intii laga soo afduubo Doolo, xataa haddii Qabridaar lagu xidhi lahaa ama Jigjiga la geyn lahaa waxbay aan lahayd, inuu Goday iyo kulaylkeeda iyo webiga jinkiisa lagu xidhxidho oo kulaylka Goday la geeyo, anu arrintaas cadaalad darro ayaan u arkaa, cadaalad darro ayaan u arkaa.
oo sonkor wada qabay
Xataa meelaha qabow iyo Jigjiga lama geyn oo odayaasha hadday iska leydhsan lahaayeen. Goday ninka dhex socda ayaa kulayl geedaha hoostooda ugu carar ku xabsi iyo qol jiingada ku jireen, maxaad u malayn gaalkaa ka baxay. Marka odayaasha waxaa la raaligelin qaata.
Goday aan kaa dhexgal, Goday ma tagta?
Goday waan tegey.
Goorma kugu dambeysay?
Goday muddo dheer hadda ugu dambeysay, laakiin waa magaalo kulul, waa magaalo biyo waxay leedahay inay saliid, biyo saliid baad moodi marka.
Hey. Waa Subanbelel.
Ha, Subanbelel waa Subanbelel xagga ka tahay, Subanbelel qudheeda waabaan geel ku dhaqan jiray.
Haye. Haye.
Waa Subanbelel hadhaa way xagga ka tahay oo qudheeda waabaan joogi jiray.
Haye. Waa gartay.
Waa dhul mareerka iyo gahayrka iyo midhayada iyo bahasha maxay ahayd
Doctor, laakiin waagii aad yaraydeed geela ku raaci jirtay deegaanku roobkaa ka di'i jiray oo ummaddu inta badan waa isjeclayd oo waxa weeyaan bahashii ee haruur caddaha mise gayaridii baa yaa kudha ku haysoo la cuni jiray oo waxa weeyaan caanaha geela fariiqda ku hayay.
Yaa la cuni jiray.
Laakiin hadda waxa weeyaan dhabuubkii iyo xaaradii iyo balaayo baa isdhex boodaysa.
Gahayrkii iyo maanyada xoolo cuni jireen dhabuubkaa guranayaba.
Haye.
Way dhoofsanayaan dhabuubka, caleen ahaan u cunaan u maleeyay inay qaad ka dhigtaan la garan maayo.
Waa gartay. Haye.
Deegaanka dhannaa waa nidaam guur baa ka socda, xataa dhirtiisa la guranaya.
Waa gartay. Haye.
Annagu waagan joogi jiray deegaanka Soomaalida roobku saas ugu dii jiray, cawsku wuu fadhfadhiya, cawsku sa halkaas xooluhu saa u daaqi jireen. Suwaanbalal hadduu geela deegaanka joogo dhan isugu yimaado isma arkayo, isma arkayo, shanqar mooyane isma arkayo. Suwaanbalal waa dhul jawi degan ah, waa dhul maanyada iyo gahayrka iyo mareerka uu ka baxa waaye iyo dhuyaca iyo maaragtay iyo gahayrka yaa saa isu geli.
Markuu roobka daana iska badaaba.
Markuu roobku inta caleentu isqabato ayaa laagta gala la dhaho, laag gala la dhaho waxaa jirta dhankaa iyo ka timaada dhanaan iyo kor ka timaada oo Godayna xagkaa bay webiga kaga dartaa. Geelu laagta galo kusoo aroor meel kasta laagta gala biyuhu iska fadhiyaan, garbooyin waaweyn baa jirta, geel kasta meel buu ka dhacaya. Marka geelu ama dhankan iyo bankan iyo bangilaada oo hoos oo ilaa meel homey la dhaho u fuli oo dhankaas aado cawska iyo dareemadii ay Adduunka barwaaqadii ilaah oo dhan meel aad dalxiis aad dhulka adduunka caalamka meelahaas kale dalxiis baa loo tagaa. Suwanbalala geel kasta meel kadina oodan isman arkayo. Geelu xerada wax wuxuu jira aad adu 100 mitir iyo maalinka dhaafayn caleenta tarta. Hadda 100 mitir ma gaadhay geelu. Meel fog aad iska daay. 1 kilomitir geel maanta xerada ma dhaafayo. Caleenta musaa wado 1000 geel baa iskugu imaysa lisma arkay dhulka barwaaqada.
Haddana boorkaa tusla dheh.
Haddana boorkii war dhirtiiba Itoobiyaanka dhamaystayba.
Waa garanay iyo Chinihii ee kharibka ahaa ee muddadii 10-ka sane Cabdi Iley uu joogay.
Iyo Chinaha dhamaystay. Ha, marka odayaashii doolar loo wadaa, doolar loo daabulaya, raaligelin baa la siiyey. Dowladda qudhigeeda waxay sheegtay inay odayaasha ay u soo xidhay oo keliya inay hawsha ay qaboojiso, laakiin waxaa le odayaasha muddo dheer bay xidhnaayeen. Odayaasha waa in la raaligeliyo, waa in wax mag u dhowna la siiyaan le odayaashaas.
Shidow, waan dul istaagi doonaa Shilaabo iyo maleeshiyaadkii ciidamada Liyu Booliska oo weliba la soo urursanayo. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, wasiirka ugu musuqa badan dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda Itoobiya.
Iyo dalka Itoobiyaba.
Muxuu tale la iibsaday? Muxuu adduun u daldalay? Bal ninkaas waa idin la wadaagi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa inaan ka horreysano meeshan.
Shilaabo.
Maya, waxaan rabaa ka horreysiinayna dabkan Soomaalida un keliya ganacsigeeda beegsanaya yaa ka dambeeya?
Inta aanu horaan u sheegay Itoobiyaanka ka dambeeya.
Haye. Ko.
Itoobiyaanka la iska saaro.
Haye.
Itoobiyaanka dhulka Soomaalida ha laga saaro meel kastay joogaan.
Haye.
Suuqii Wajaale ee Tog Wajaale een ogeyn inuu dhaqaalihii Soomaalida oo dhan yaalay, waa dekada qalalan, waa hantidii dowlad deegaanka, hantidii Somaliland, hantidii koonfurta Soomaaliya, xataa bangiyo Muqdisho laga leeyahay ayaa ku yaallay.
Waa dekada qalalan baa la odhan jiray. Waxa yaalla keliya haddaad dhex marto.
Waa dekada qalalan, lacagaha adduunka sarifkaas u kala guula. Waa meesha uu Mustafa Casar maalin kasta uu gaari qabaaloo buuxa u gen jiray, uu ka soo sarrifi jiray baasha Itoobiyaanka, doolarka ka gudbin jiray waaye.
Waa garta. Waa garta.
Bangiyo yaryar oo dowlad deegaanku ay leeyihiin baa ku yaallay oo Dubai halkaas ku xidhay, wixii oo dhan dam.
Haye.
Itoobiyaankii markuu dabkii kacay haddana way soo dideen. Oramadii xamaalatada ahayd ee meesha ka buuxday dhammaanteed bangiyada ku diday. Ka sanduuqa loo ordi hal maalin taajir.
Waa ko.
Waxaad moodaa Itoobiyaanku inay og yihiin suuqa ay lacagtu taalo. Suuqa Taiwankan ogeyn. Habeenkii waxay lacag dhaceen xataa la soo xidhiidha ayagoo badaan. Intii kaameradii laga arkay, CCTV dii laga soo wada qabtay ayagoo sanduuqyada dabka dan kama leba.
Dabkii oo hol cahaya dhex geli. Haye.
Kaba wada bir ay qabaanba. Dabka way dhex ordayaan. Soomaalida dabka banaanka asiga jirta dib bay u cararaysaa.
Ko.
Ayaga ordi dalaq dukaanku way jabinayaanba. Waxay ku leeyihiin hanti waa ku jira, anaa lahaa dukaankaas. Ilaan dab hadduu kaco 1 milyan qof meesha ku imanaysa. Nin dukaan garanaya male. Ayaga intay dhex galaan muxuu leeyahay dukaan baan meesha ku lahaa. Dukaankayga badbaadsanaya.
Haye. Haye.
Dukaanna ma badbaadsanaye. Baangad buu wataa, wuxuu leeyahay albaabkaan ku jabinayaa, agaab igu jirtaan soo guranaya.
Haye.
Meeshu unbuu geliya, baca unbay soo buuxsanayaan.
Waa garta.
Wayba la wada cararayaan.
Waa garta.
Meeshii haddana dabka ayagaa sii gaadhsiinayaba. Qori dab hor hoole sii orda bartamuu dab ku sishidi. Halkiiba ka laba qarax dab kale. Ma fahantay?
Marka waxa ka dambeeya kul fidmi waa Itoobiyaanka leedahay.
Ana waxaan leeyahay kulli fitna cinda dabka waxaa ka dambeeya Itoobiyaanka ka dambeeyaan leh.
Haye.
Soomaalidu weligeed dukaan way lahaan jirtay, way soo shaqaysan jirtay, dab noocyadan lama aqoon.
Haye.
Maalinba meesha dhaqaaluhu ku ururo ayay ka kiciyaan.
Haye.
Hadda Jigjiga meel ay ka daaraan bay laayihiin.
Haye.
Dee suuqa male, halkii suuqii Taiwanka way gubeen.
Haye.
Meel ay lacag taala male.
Armay Soomaalidu hantida faraha badan ee ku ganacsan armayna sakada bixinin? Dad baa arrintaa ka hor.
Maya, waa xoolaha in iska laga fiican way fiican tahay.
Haye.
Sekadu waa waxa waajibaad ka mid ah waa in la bixiyo.
Haye. Haye.
Ruux kastoo sekadu ay u gaadhay waa inuu bixiyo. Laakiin in dadka lagu waa ka sii daran.
May, qaar badan oo bixiyo baa jira, laakiin kuwo badan oo bixinin oo waxaa jirta dhex fadhiya, marka kadibna dadab baa kicin hayada wixii.
Way jiraan, dadku ma sinno. Haa, oo hantida waa laga baabiinayaa.
Haye.
Sababtoo hantida hadday xaaraan gasho way iska ayada qudhigeedu ayadaba iska olol ayaa iska qarxi.
Ehe. Waa run.
Marka hantidana laakiin waxay u badan tahay Itoobiyaanka cadowga oo markay arkaan meeshan maalinka dhan bay suuqa dhex qulqulayaan, waxbay gadanayaan. Waxay arkayaan nin malaayiin sarrifaya, bangiyada lacag saa u kala gudbayaan, gawda suuqii haya. Kan waxay leeyihiin caawa inaan ka quraacan.
Haye. Dab un baa loo qabadsiin.
Dab baa la qabsan berri nin raggii ayagoo boorsooyin wato maran yimid oo wata toban toban bir oo doolar, toban toban bir oo lacag Itoobiyaan wata yimid, berri ayagoo milyaneer ay ka baxayaan. Ilaa xal meesha dab ka kacay.
Haye. Haye.
Hadda waxaan arkaya xalay qoraal baraha bulshada aad loo dhex waday, nin reer Somaliland ah oo yiri suuqa Tog Wajaale xogtisaan ku hayno waa la gubi rabaa buu yiri.
Ko.
Waa la gubi rabaa.
Ko.
Raggii gubi lahaana way soo galeen.
Ko.
Qorshayaal cusub baa laga aaminsan yahay.
Ko.
Suuq waayadaba dhaqaale badan samey, lacago badan baa soo galay.
Ko.
Sirdoonka Somaliland ha la socdo.
Haye.
Ninkii markuu saa yiri habeenkii dambe uu gubtay. Ninkii qoraalkiisa xalay saa loo wadwaday. Hataa muxuu yidhi ciidamada booliska waan la wadaagay Somaliland. War halkaa ha la xoojiyo.
Ko.
Meeshaas waxaan arkaya xalay dhex yaacaya gaajaysnaa.
Marka waxaan
Berri kama gaajaysnaan doonaan.
sugada, marka waxaad leedahay nin iyo laba toona mehe, waa guruub shidaal wata, guruub shidaal wata oo intay suuqii oo shidaal intay ku daadiyaan habeenkii dabkii qabadsiinaya.
Waa group waay. Haa, way ka adeegtaan waxan. Adeega lacag ay qaadanayaan ma adeegay wax kala gadanayaan ma waxay uga adeeganayaan lacag ahaan bay uga adeeganayaan.
Haye. Haye.
Adeeg bay soo doonteen, lacag bay soo doonteen, lacag kaash ay soo doonteen.
Ko.
Tog Wajaale ka qaadanayaan meel dhulkooda gubaan. Itoobiya kale ma gubato. Maxaa meelaha Soomaalida dhaqaalahooda joogan guba?
Waxaan hataa Muqdisho way joogaan, Oromadu way lugeynayaan, af Soomaaliga hadda barteen.
Hay, iyaga gubahaya.
Ayagaa gubaye.
Suuqa Bakaaro.
Bakaara meel kastay gubayaan, madaxtooyada dadana gubayaan.
Hay.
Marka wax waa laga hortago, dadkan waa in laga hortago.
Shida aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Waan dul tagi doonaa xadka Shilaab uu kala wadaago deegaanka aan idhaahdee Galmudug iyo weliba maleeshiyaadkii indhawaalba isku urursanaya meeshaas iyo ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ka hay. Laakiin bal waxaan dul istaagi doonaa wasiirka baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Itoobiya ay qorayso ee musuqa xadhkaha goostayba aan inaba xishoonayna muxuu ahaa?
Laba ninkaas waxaa la dhahaa Maxamed Sheekh Aadan baa la dhahaa.
Hay, Maxamed Sheekh Aadan baa la Haye.
Waa nin reer Noobgeeda oo wiil yaro markiisa hore qurbaha kusoo kululaaday oo qurbaha lacagta qiimaha ay ka leedahay iyo guryaha qabyada wax ka yaqaana waa.
Haye. Ko.
Ninkaa dowlad deegaanku tegey, Mustafa uu la saaxiibay.
Laakiin qurba nacas ku joog jira la yidhi Nairobi iyo meelaha.
Meelaha joog jira waa meelo ku gubtay waa. Siduu nin Nairobi ka tegey hadduu deegaanka xil ka qabto, deegaanka way u dhamaatay. Sababtoo tahay Nairobi uu ogyahay.
Waa ko. Haye.
Nairobi wuxuu kaga fikirayaa inuu dabaq ka dhisto, inuu dabaq kale ka qaato, dabaqna ciyaalkiisu deganaadaan, kuwo kalena uu dalxiisaan u tagu rabaa. Dadka Nairobi jooga lacag bay sameeyaan.
Muxuu sameeyey marka ninka?
Madaxa wuxuu sameeyey hantidii deegaanka u dhaqay uu dhacayba.
Ko. Ko.
Ninkaas wasiir buu ahaa.
Ko.
Gobolkii laga soo doortay gaajo iyo macluul baa ka dilaacday.
Ko.
Tuulooyinkii laga soo doortay ee uu asagu uu matalayay sida Dhagax Madow iyo Sagag iyo deegaano badan oo reerkiisa jiifadiisa hoose ay degto, kuwa biyaha lagama cabo, dadku ma quracdaan. Asagana Maraykan wuxuu gaari ka gata ka shaqeeyay Nairobi inta guryaha qabya ah, filooyinka deegaanka, hataa deegaanka Soomaaliya intuu gaarigiisii ku aamini waayo iyo gobolka Axmaarada iyo Oromiya gaadiidkiisa u shaqeeyo, Axmaariya Oromo uga shaqeeyaan yaa uga shaqeeyaa la yidhi.
Waa gartay.
Inuu hadda bangiyo aas aastu taagan yaa la yidhi.
Ninku.
Haa, waa nin ku taajiray xoolaha hantida dadka.
Haye. Haye.
Mustafa Maxamed Cumar markuu arkay siduu wax u wado, yino xilkan aan kaa bedelo, wuxuu yidhi xilkan madaxweyne waan ku gaajoode, hadda lacagtii hore mu dhacay. Madaxweyne markuu arkay baashu inay in la fahmo uu qar ku saarantahay, yidhi madaxweyne tan waan ku gaajooday, iga bedel, tu kaloo ka lacag badan baan rabaa. Haddana tu kaloo loo bedelo kasii lacag badan. Marka ninkaasi waa maalin taajir, magaciisana waxaa la Maxamed Sheekh Aadan. Baraha bulshada o dhan baa qoraya, sirdoonka Itoobiya raadinaya, dhaqaalihii deegaanka o dhan buu dhacay. Anu ninkaas waxaan leeyahay qiimeynta xisbiga waa in miiska la keena ninkaas lasoo qabto, sharciga la horkeeno.
Oo la soo qabto. Waan garanay. Barnaamijka qaybihiisa dambe baan soo gaadhnay. Shilaabo iyo maleeshiyaadkii iyo ciidamada Liyu Booliska xaggee kala marayaan? Wax dambe horta ma dhinto, dagaal dambe ma dhacay?
Yow. Horta wax dagaala ma dhicin, laakiin dagaal aan la mahadin doonin baad meesha inuu kasoo socdo.
Ko.
Dowladda deegaanka Soomaalidu ciidamadii u badnaa way u daabushay xadkaas oo ilaa Balanbali iyo deegaanadaas oo dhan, xuduudaha Quracshir iyo Fadhi Garaadiyo, deegaanadaas oo dhan ciidamadu way tuuran yihiin, geed kasta askari baa taagan.
Ko.
Laakiin maleeshiyaad Soomaaliya jooga ayaa deegaanka Soomaalida soo dhaaranaya si ayagood deegaanka Soomaalida inay sankore kaga daadatay.
Waa ko. Haye.
Deegaanka Soomaalida inay sankore kaga daadatay ayaad moodaa, halkaasay kasoo duulayaan oo ciidamo aad u tiro badan oo meelo fogfog xataa laga keenay ayaa lasoo wadaa, cabdibilayaal iyo dhashiikayaal iyo balaayo ayaa lasoo daabulayaa. Ma fahantay? Marka waxaan leenahay waa nimankaasu qabrigiina soo doonanina, meel aynu lagu aasi doonin uu dhurwaagu inagu cuni doono ayaa inaga soo reysta, dhulkiina ina lagu aasayay wax kasoo tegin ale Liyu Bolis ma taqaanaan. Meesha Itoobiya la dhaha lasuma naxariisto. Nimankan aad moodin inay sankore deegaan kaga daadatay ee qabyaaladda iyo qabiilka wada, dadka gudaha ku jira ee walaalaha wada qabyaalad kama dhaxayso, geelood ugu wada daaqaa. Laakiin niman xuduudda xaggaasi ka ah ayaa dab deegaanka ka shidaya oo doonaya inay hub iyo ciidan soo geliyaan deegaanka, taana kama suurtagelayso.
Haye.
Marka waxaan leenahay Liyu Booliska waa in heegan la geliyo, waa in ciidamada qalabkooda loo sii dhammaystiro, waa inay dowladdu si weyn uga warasho, ciidamadu waa inay heegan galaan, sirdoonkooda waa inu shaqeeyo, waa in maleeshiyaadka hubka laga soo furto, hubka waa in laga soo furto. Inta Cabdile Bilay wataanba iyo inta dhashika u saaraba waa inay Jigjiga laga soo dejiyaan leh hubkaas.
Haddii ayaga laftooda way soo dagaalami mahayaan, ma dagaalamayaan dagaalku?
Waxaa ma dagaalamayaan.
Haye, dagaalkuna waa haye.
Liyu Booliska markasta Liyu Booliska guuleysanay, sababtoo nin daalim ah ma u guuleysanay.
Haye.
Ninka hadda ka hanjabaya Cabudwaaq iyo Balanbal inta ka shaysa, nin kule xil baan ka hayaa Balanbal oo dowladda Soomaaliya ka tirsana oo mushaar ka qaata oo dowlad deegaanka ku hanjabi ka hor, maxaad ugu hanjabaysaa dowlad deegaanka? Ma dhul Soomaaliya ay leedahay haysataa mise qabiil baad ku taageeraysaa dad gudaha Itoobiya? Wuxuu ku leeyahay dad gudaha Itoobiya ku jira oon isku haybnahay ayay Liyu Bolis wax u geysteen. Dee aw Soomaaliya ka tirsanaa maxaa kaa galay?
Haddii sawirtii maaha.
Kuwa ay isku haybta yihiin ee gudaha Itoobiya jooga, ee Itoobiya ka tirsan, ee dowladda ka tirsan, ee oday dhaqameedka ha ka hadlaan. Xataa beeshu hadday gudaha deegaanka ay degan tahay oo gudaha deegaanka ay tahay dad rasmi oo Etoobiyaan ah, gudaha deegaanka ka dhex dagaal ha ka halganto. Dhalinyarada deegaanka dhexdiisa jooga ee beesha u dhashay waa inay Liyu Bolis iska dhiciyaan. Taa annaga taageeriba waa beel lagu soo duulaan leenahay. Laakiin Soomaaliya ka imanaya deegaanka Soomaalida usoo helinaya dad jooga, taas waa sharci daro, suurtagal ma.
Shidow, haddaan taa su-aal kaa weydiiyo, markuu leeyahay dadkan waa walaaladay, waa runtii, horta waa walaaladii.
Ma diidin walaaladina yihiin, laakiin Ilaahay baa ku kala beeray laba dal.
Wuxuu kaloo ayadana uu leeyahay dadkan tuulo iyo tuulooyin yaryar bay degaan, waa laga awood badan yahay buu leeyahay ayadana.
Oo aniga awood ahaan ugu xiga waana uu u gurmanayaa. Markasta uu xaq uma leh inuu u gurmado oo walaaladii uu magaras halkaa ka difaaco?
Mama, xaq uma leh.
Haye.
Umana gurban karo.
Haye.
Asagu ha ka hadlo kuwa argixisadu ay koonfur Soomaaliya ku leyso, ha ka hadlo.
Haye.
Tan rag baa iskale.
Haye.
Waxay wax la leeyihiin kuwa ay la degan yihiin ayay wax la leeyihiin, waxay la xuquuq yihiin kuwa ay la deriska yihiin ay la xuquuq leeyihiin.
Haye. Haye.
Laakiin asaga wax laga weydiin maayo.
Haye.
Hadduu asaga rabo in wax laga weydiiyo, hararta ha kaxaysta, meeshiisa ha ku ilaashado. Laakiin dhulkan waa dhul kale, waa dal kale, dal kalena dal kale loogama soo duuli karo. Asna wuu ogyahay inay sharci darro tahay, inuuna guulaysanayna wuu ogyahay, inuu guuldarraysanna wuu ogyahay. Anu waxaa le taada maarata beriskaaga iska carrayn, taada yaan laguga iman ma leh. Tan dadkan ayaa xuquuq leh, halkan ay ku noolaan jireen weligood, halkan ay xaq ku leeyihiin, cid kale wax lagama weydiinayo. Dadkan cawdaa lagama xukumayo. Haddii cawdaa laga xuduudda ka tallaabaan, laakiin gudaha Ethiopian joogi, haddana anoo siyaasi oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeeyaan yaan dadkaas difaaci, waxaas waa sharci darro. Xeer dowladnimo, xeer derisnimona maho. Haddii aad dadkaaga difaaci, dadkaaga kaxayso, laakiin dadkan ayaga dhexdooda is difaaci, ayagu ha iska celiyaan ciidanka. Waan taageeraynaa, waxaan leenahay waa dad xoolo dhaqato oo xuquuq Ethiopian leho laga gardanaya dhahaynaa. Laakiin adoo cawdaq xil ka haya, haddaad dhahdo Cabdibilaah iyo Dhashika halkaa joogaan deegaanka Soomaalida, dad gudaha jooga kaga difaaci, dee taasi waa jigjiga meeshaa joog, waxaan ku qaadi maysa, adunba salaagaya halkaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ah Doctor Shidiq oo inta badan ka faallooda wararka Itoobiya iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadar imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gel.